Kulanti habboon daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyntii waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay. Mucaaradka Hawiye waxa ay ku heshiiyeen taageerida hal musharax oo iska soo dhex saareen. Haddaba maxay tahay ujeedada siyaasiyiintaasi mugga ku leh siyaasadda Soomaaliya in ay ku bahoobaan hal musharax ayna dhisaan? Ujeedada ka dambeysa xogaha ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya mar kale waxa ay dooneysaa in ay dhisto maamul cusub, kaasi oo ka madax bannaan maamulada SSC Khaatumo, Puntland iyo Somaliland. Haddaba muxuu yahay maamulka cusub ee Villa Soomaaliya dhisayso? Qalqalka siyaasadeed ee ku furan xaaladihii u dambeeyay ee Villa Soomaaliya ay wajahayso ayaa idiin soo gudbin doona. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe dhahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadaana la wadaagto. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aan ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa waxa ay sheegeen in ay ku midoobeen taageerida hal musharax oo ay dhisi doonaan. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay muranka doorashooyinka ayaa waxaa haatan lasoo warinayaa in mucaaradka Hawiye ay ku heshiiyeen hal arrin oo xasaasi ah lana xiriirta doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre oo wareysi gaar ah siiyay warbaahinta ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee mucaaradka, wuxuuna sheegay inay gaareen heshiis la xiriira awood qaybsiga dalka sida ay ugu galayaan doorashada 2026. Cismaan Barre ayaa shaaca ka qaaday in weli dalka wax looga qabsado nidaamka 4.5, isla markaana heshiiskii lagu saleeyay hab beeleed ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Dalkan waa qabiil, waana 4.5, madaxtinimada kursigaasna laba beelood ayaa inta badan ku tartama. Walow aysan dastuur ahayn isku bedbedelashada, haddana haddii aan afka ku dhufto waa nimanka la yiraahdo Hawiye iyo Daarood, ayuu yiri gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiiska cusub ee mucaaradka Hawiye gaareen uu yahay inay dhisaan musharax beesha Daarood ah, kadibna iyaga ay qaataan xilka ra'iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan waxa uu tilmaamay inay keentay rajo xumo ay ka qaadeen tartanka iyo doorashada soo socota, ayna hadda qorsheynayaan in halkaas musharax dhistaan. Waxa uu kaloo ku eedeeyay xubnaha mucaaradka inay gacan saar la leeyihiin dalal shisheeye, ayna markasta u gafaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dood xoog leh ay ka taagan tahay hannaanka doorashooyinka 2026, waxaana qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo cod weli diidan maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka dalka.
Mucaaradka horta, saan kuu sheegay, dalkan waa qabiil, afar qabiil iyo bar waay. Madaxtinimada kursigaasna laba beelood ayaa in badan, inta badan, walow ay dastuuri ahaan isku badbedesho. Haddeen af ku dhufto, waa nimanka la yidhaahda Hawiye iyo Daarood ayaa kursigaasi isu weydaarsaday. Dhibka maanta dalka Soomaaliya ka jiran ayaga waa nimankaas. Marka Hawiyaha meesha joogaan ilmadeertana saay mar walba doorasho u tagayeen oo ay maalinba yani doorasho kasta wax ugu go'ayeen oo wax ugu go'ayeen, yani maskaxdoodii doorasho iyo teendha ayaa ku borogaraamsamay. Hadda go'aanay gaareen, waxay yidhaahdeen maadaama waa xisaabtameen, waxay is yidhaahdeen Soomaali weyn adin ma dooranayso, baarlamaan hadda adin dooranayo cod keenaysana ma jirto. Hadda waxay xuub siibteen inay yacni mukulaal madow noqdaan oo ay aan dhamaysta oo ay hadda waxay raadinayeen niman musharaxiin ah oo madaxweyne yacni musharax u ah oo Daarood ay raadinayaan si ay ra'iisul wasaare ugu qaataan. Maanta waxay marayay inay yidhaahdaan hebel aan muxuu ahaay, hebel hebel raadi, ana hebel aan raadinaa, yacni inay niman kala raadiyaan oo sumcad laho Daarood ah oo ayaga ay u noqdaan waxa la yidhahdaa ra'iisul wasaare. Saas darteed ayaga maadaama inay soo baxayn ay ogyihiin, waxay rabaan haddana inay mukulaal madow dad ka noqdaan oo siyaasadeed ay ka noqdaan oo yidhaahdeen ana ra'iisul wasaare iga. Qodobka xiga, niman shisheeya oo dalal Carabeed u badan ay u shaqeeyaan, anaan naga hayn ay u shaqeeyaan. Maalin walba marka waxaa lasoo faraa inay caayaan madaxda qaranka, inay caayaan madaxda dowlad goboleedyada, inay caayaan madaxweynaha iyo familkiisa, inay aflagaadeeyaan, inay doorashadii hor istaagaan, inay shacabkii Soomaaliyeed ay u sheegaan wax khiyaali ah. Mucaaradka aad sheegaysa horta waa dad nooca. Horta dalkan waa dal yacni liito, muddo badan dagaal argagixisa iyo dagaal qabiil badan kusoo jira waa.
In dadka Soomaaliyeedna maanta biyo sacbahada loogu dhargaahay, waxaa loo baahan yahay dalkan amnigiisa haddii laga wada shaqeeyo in dadkaasi loo heli kara, yacni shaqo abuur in loo heli kara. Laakiin dad Soomaaliya ka mid ayaa hortaagan amnigoo kale. Maanta waxaa loo baahnaa in iska kaashada. Dowladda meel fiican bay keentay, laakiin nimanka hadda aad sheegayso mucaaradka ayaa waxay leeyihiin, yacni ciidankii qaranka iyo dowladdii waxay leeyihiin inay hadlayaan kooxaha argagixisaad moodaa. Dalkan amniga ayaa muhiim u ah. Amnigana dowladda in lagala shaqeeyo oo qof kastoo shacab ah uu kala shaqeeyo ayaa muhiim ah. In badanna waa isku dayay oo hadda dalkan dad badan way ka shaqeeyaan, laakiin dalka waa federaal oo hadda caasimadda kuma koobnee, dee federaalka gobollada kalena runtii waa iyadana waa shaqo abuur waa ka jiraan. Marka waxaan isleeyahay aniga taas muhiim waaye. Dowladdan hadda wax badan ay ka qabatay, laakiin dad ayaa hortaaganba oo mucaarad sheeganaya ayaa maanta waxay leeyihiin waa la baaba'ay, dalku waa baaba'ay. Dee haddana dowladdii dadaalkeedu way wadaa oo midda madaxweynahan dalka jooga waa madaxweynihii ugu horreeyey hadda ee Shabaab dhulka inta badan ka saaray. Laakiin nimankan hadda mucaaradka qof maalin ayay ka mid ah $1 ciidanka Soomaaliya ma tari, mushaarkooda $1 umay deeqin. Dowladda Soomaaliya intaas hadda aad sheegaysid, aniga waxaan ka maqlay nimanka mucaaradkan ka maqlay. Dowladda Soomaaliya markay timid in ka badan 10,000 oo macallin waa la shaqaalaysay. Dalkaana waad ogtahay waa dal dhaqaalihiisa la kabo. Dekedihii Soomaaliya iyo canshuurtoodii dowlad goboleed ay u gaartahay. Dalka dham waa waxa dham ay macal baarlamaanka iyo macal wasiirada iyo dhammaan golayaasha dowladda waxay mushaar ka qaataan waa Muqdisho. Horta waa inaad ogaataa dalkan dal oo yacni dowlad dhex bis ay maamusho ma ah. Inta ciidamada loo qoray iyo inta shaqaalaha loo qoray lama soo koobi kara. Warkaas waa warka fadhi kudirirka oo leeyahay hebela shaqadii laga musuqmaasuqo iyo hebela silyar. Waa warka ay nimanka hadda intay karaankeed way dowladda dadka Soomaaliya oo dhan ma shaqaalaysiin karta. Waa sida macnaha reality ah. Wasaaradda waxbarashada markaan soo qaadno iyo wasaaradaha gaashaaniga ma soo qaadno, dee saddexdii sano shaqaalaha aad ay u kordheen. Marka dadkii hal qof hadduu bad ku dhinto, fiir wadamadan hadda oo Soomaaliya aan ahayn oo yacni Afrika u badan oo ay dowladahooda burbur gaareen ayaa laga tahriiba.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo la qaatay mas'uuliyiin iyo siyaasiyiinta gobolka Sool, Cayn, Sanaag iyo Highland, iyagoo kala hadlay dhismaha maamul ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso inay ku mideyso deegaanadaas. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay mas'uuliyiinta ay la kulmeen in ay ka go'an tahay dhismaha maamulkaasi uu qayb ka noqonayo geedi socodka dastuurka iyo doorashooyinka, iyadoo labada dhinac ay isla meel dhigeen qabashada shirar ay ka tashi oo dhammaystira qorshaha kana qabsooma goboladaas. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul u sameynta goboladan ka kala tirsan Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa imaanaya xilli Villa Soomaaliya wajahaysa khilaaf siyaasadeed oo ka imaanaya mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar, kaasi oo salka ku haya dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ee ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneysa inay ka hirgeliso deegaan kasta. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay marmarisay SSC Khaatumo, haddana mas'uuliyiinta maamulkaas iyo siyaasiyiinta gobolada Sanaag, Highland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saldhig u ah hindisahan oo weli dhex iman bulshada deegaanka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay in ay maamul cusub u sameyso Jubbaland, maadaama ay aqoonsanayn madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.